Maxaa idinka qorshaysan? Mase ka wada hadasheen, mase ma xasuusan tihiin lixdii goobood ee doorasho ee naga xidhnaa? Maxaa idinka qorshaysan?
Dalku bariya galbeed buu leeyahay. Qofka galbeed ka soo galaya waay lacag $30 oo madax furashaa oo xaaraan uun xeerjidayn looga qaadaa.
Waxaa habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu qabtay kulan ballaadhan oo layskaga horkeenay dadweynaha magaalada Boorame iyo xildhibaanadii ay doorteen ee golaha wakiilada Somaliland. Bandhigani oo ay soo qabanqaabiyey Maxadka Daraasaadka ee Maax Dugsiyo oo xafiisyo kala duwanna ku leh gobolada kala duwan ee dalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana bandhigani loo magac bixiyey Habeenka Dadweynaha iyo Xildhibaanada Baarlamanka Awdal. Kulankani oo ujeedadiisu daaranayd isla xisaabtan iyo isxog waraysi u dhexeeya xildhibaanada iyo dadweynaha reer Awdal, waxaana ugu horreyntii bandhigani ka hadlay guddoomiyaha Maxadka Maax Dugsiye, Khadraa Cumar Samriye.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, lixda xildhibaan ee soo ajiibay baaqii dadweynaha, waxayna muujiyeen oy caddeeyeen cadceeddii iyo bacadkii loo taagnaa maalintii doorashada inuuna ku dhicin meel qaldan. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka xumahay xildhibaanada halkan ka maqan ee bulshadii soo dooratay ay caawa halkan fadhido ee minidkii ugu dambeeyey ka cudur daartay. Maxadka Daraasaadka ee Maax Dugsiye waxaa la aasaasay 23-kii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in wacyiga ummadda kor loo qaado, in fahamka siyaasadda ee bulshada lasoo dhaweeyo, in la helo madalo sidan oo kale ah oo ay ku wada hadlaan mudanayaasha la doortay. Golaha baarlamaanka oo keliya maaha, haddii deegaanka tahay, qof kastay bulshadu soo doorato iyo shacabka soo doortay madalo ay ku wada hadli karaan. Maax Dugsiye wuxuu laama ku yeeshay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Uma shaqaynayo un gobolka Awdal oo keliya. Maax Dugsiye wuxuu u shaqayn doonaa dhammaan gobolada Somaliland oo dhan iyo dowlad deegaanka intaaba xubna ayuu ku yeeshay. Anoon hadalka sii badinayn, ujeedka barnaamijkan aan iskugu nimidnay caawa waxa weeyaan in la hirgeliyo isla xisaabtan iyo isxog waraysi mudanayaasha iyo bulshadii soo dooratay.
Sidoo kalena qaar ka mid a xildhibaanadii lagu soo casuumay kulankani oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Awdal halkay wax kaga maqan yihin? Awdal ahaan baan ilaynu kulmaynaayo, intii beriga dhoweyd na soo dawlistay kuma kulmaynee. Awdal halkee wax kaga maqan yihin? Awdal waxay wax kaga maqan yihin waa dastuurka. Sanadkaa aan idinka maqnaa nuxurka ugu weyne aniga ii soo kordhay horta waa intaa. Laba, waxa kale wax kaga maqan yihiin oon dastuur kaga iyadna ka soo sokaysa, Awdal weli ma garanaysa siyaasigeeda. Aragtideedu waa taa: siyaasiga Awdal waa ninka ay dooratay, ma aha ninka madaxweyne magacaabo maaha.
Taanad noo diratee waxaan soo ogaanay 500 oo milyan weeyaan miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranka ee 500 ee milyan 2 sannaanu joognaayo oon ansixinay. Lacagaha horumarkaa ee mashaariicda ee waddanka loo qaybinayo inay 200 oo milyan yihiin baa laga yaabaa. Wax laynoo garto mooyaane, miisaaniyaddu waxay ku qaybsan tahay xeer, waxay ku qaybsan tahay xeegaan, waxaa lagu qaybsadaa xeelad, waxaa lagu qaybsadaa farsamooyin fara badan. Cilmi kuma dhisna, caqlina kuma dhisna. Gobollada Awdal xeerna waxba kuma helaan, xeelad waxba kuma helaan, xoogna waxba kuma helaan. Waxa weeyaan waan yaabannahayba. Ciddaan waxba xeer ku helin waxa weeyaan Burco iyo gobolka Awdal, Booram iyo Burcaan xeer ku helin. Caawa codsigeennu ha noqdo qodobka koowaadaynu diraynaa: mudane madaxweyne, xeer u samee Burco iyo Boorama ahay dhaqaale ku heleen.
Run ahaantii arrintani waa mid loo baahnaa, dadaalse ma yara. Anu markaan aniga idhaahdoo kale, ninkii maxaad noo haysaan xisbiga Kulmiye ku yidhi baan ahaa ee waxba markii layna layidhina ka dhaqaaqay, sidii baana kaga maqana. Sidii markii cadkii gobolka Awdalo ku lahaa aan ka waayey, sidii baan kaga maqnaa. Mar labaad dhacdooyinka intaan golaha joognayna soo maray waxaa ka mid ah, iska daa shaqaale iyo waxaad ka sugtaane, Iyada oo xadka boolna soo dhigo stiig sigaari hoosu dhaafi waayey oy arrintaasu sanad taagan ayaan annagu meesha nimidnay. Dadweynahayagiiyo cabanayaa noo yimiday, arrintii baan falanqaynay. Waxay noo warrameen ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiiro meel walbayna gujiyeen, cid u baxda weyda. Intaanu yeedhnay oon golaha horgeynay oo fasax galay baan dabadeetana guddidii dhaqaalaha intaan soo afgaran weynay, shantii xubnood iyo aniga iyo Maxamed Habiibi iyo Mukhtaar shir jaraa'id halkay ku wada qabanay. Arrintaasi guul bay keento, cunaqabatayntii dadkaa saarnaa waa laga qaaday, sidii bayna iminka u shaqaystaan.
Inta shaqadu dee waa wax guud oo waddanka oo dhan Somaliland lagu matalo. Ta noo soo raacday waxaa weeye constituency-ga inaan, maxaan ku dhahdaa, amba ha gobolaysnaado amba ha degmaysnaado, maadaama inagu aanu xildhibaano heer qarana nahay. Marka waa gobol inta badan, maxaan ku dhahdaa, miqyaaska iyagu. Marka constituency-gana laba arrimood unbaa muhiima inaan, maxaan ku dhahdaa, ka qabano: xuquuq ka maqan ama dhib dadka constituency-ga ku socoto inaan, maxaan ku dhahdaa, kala galgalanno intii taalkayaga waa kow. Laba, manfac, maxaan ku dhahdaa, ay lahaayeen oo meeshaa kaga maqan inaan u doonno.
Marka haddii aan xeelasha samayno oo la xeelashii waddankubaad qabanaysaan, Awdal waxba maynu qaban ma jirto, tii Awdalna way ku jirtaa. Waxa weeyaan waxyaabaha wada qabanay waxaa ka mid ah ee aan leenahay waad wada qabateen sanadkii hore oo kale. Axmed Yaasiin waa lagu jiray raggayagii miisaaniyadda ka howlgalay. Muxuu ahaa, guddiga maaliyadda waxaa noogu jira walaalkeen Abubakar oo isna door fiican ka qaatay. Markaan xogtii iyo sidii wax loo kala qaybsadana ogaanay, waxyaaba badan baan gobolka usoo kordhinay oon usoo qaadnay. Waxaa ka mid ah arrintaas jidkan maanta shalay aan dhagax dhignay ee u baxa degmada Baki ilaa Ruqi gaari doono insha Allah, oo aan shalay bilownay ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dhakhtarka TB-da oo isaguna insha Allah ina sugaya oo sanadka la aasaasi doono.
Waxa weeye miisaaniyadda markaan ka sheekaynayno waxay ku baysgaraysan tahay wasaarad ayay ku baysgaraysan tahay, way wasaaradaysan tahay, laakiin ma gobolaysna. Sidaa darteed ma odhan karno gobolkaa hebel ama gobol heblaayo ayaa naga burbadsaday. Insha Allahu tacaala waxa weeye su-aashaasi way taallaa oo annagu laftarkaygu wasaaradda horumarinta maaliyadda waan weydiinay su-aashan, waana halka loo socdo in loo soo dhaadhiciyo miisaaniyadda in la goboleeyo insha Allahu tacaala.
Wixii intaasi ka dambeeyey, qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey xildhibaanada, iyagoona mid mid uga jawaabay.
Haddii aad u kala fadhidaan ama laba kooxood iminkaad nooga fadhidaan, hadalkiina aan ka arkayno mucaaradi muxaafad oo dana gaara aad matelaysaan, saddex xildhibaana ay yihiin dana gaara, saddex xildhibaana ay dowlad difaaciyaan, maxaad nala hor timaadeen ood ka midaysantihiin oo kow?
Waa run Cabdilqaadir arrinka uu ka hadlayay, dee waanu kalanna, waa run, waana dabiicadda haddii alla idhaa golahan inaannu had iyo jeer wax walba ka midaysnaanaana dantiinnu kuma jirto, dantiinnu kuma jirto. Kala duwanaanshaha dhexdooda dan baa ku jirta, laakiin inaan wax walba ku kala teganaano iyadna dani kuma jirto. Waana markaa qodobka hadda anigii hore u qareedhi, weli mar haddaydaanna arag annagoo 13kii gobolka Awdal ah oo halkaa idinsoo wada hor fadhina oo qodob idinkala hadlayna, dee anigu waxay la tahay wax looga galgashaa halkaasi ma jirto, way nagu foorartaa xabaddaas. Qodobka halkaasaan iska dhigayaa.
Dadka halkaa soo fadhiisanaya filashay qabeen xildhibaano, filashaday qabeen iyo waxay hadda inaga muuqdaana dadkan marka hore way iska niyad jabsanaayeen. Caawana waxaad ugu darteen tii tu ka daran. Maxaa waxaad noo sheegtaan, dadkan waxay nagu tuhmayeen inaad aqoon-yahan dhallinyar iyo dad waaqica la socda aad tihiin. Middii filashadeedii maanta inagama hayaan caawa. Waxaad noo sheegtaan hal ama laba erey dadka rajadooda aad ku soo celinaysaan. Waa mahadsantihin.
Rajada ugu weyne waxaa weeye inuu Ilaahay iskeen waafajiyo amba aragtiyaheenna mideeyo. Annagu waxaanu ka nimidnay bulshada, haddaanu qaybsannahay waa sidaa tihiin. Haddaad inagu noo maxaan ku dhahda midowdaan, annaguna waanu midoobana. Somalilantu dimuqraadiyad bay qaadatay, xisbiyey maxaan ku dhahdaa ku qaadatay. Xisbiyadaasi dariiq baa yaa lagu gaadhayaa baa layidhi, maxaan ku dhahdaa, madaxtinimo. Nin walba wax soo kordhiyo madaxtinimo gaadha buu isleeyahay. Annagu marka rajada haynaa waxa weeye, waxaan isku dayaynaa inaanu ka midowno danaha guud ee gobolka. Waxyaga xildhibaanadee inta aynu hor fadhida iyo inta naga maqanba haddaanu nahay, arrimaha gobolka ee masiiriga waanu ka midoobana. Waa waxa weeye waa rajada aan maxaan ku dhahdahay.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, ma haysaan xal aan tira ahayn oo golahan saamayn aad ku yeelan kartaan ood waxna diidi kartaan waxna aad ogolaan kartaan?
Waxa weeyaan xalkaa waan haynaa. Xalku waxa weeyi xildhibaanka 13-kaygu waanu tiro yarnahay, laakiin dadku waa block block, gobol gobol, reer reer weeyaan. Inaannu shirguddoonka xubin ku yeelanno waxaannu la heshiinay bolookyo kale. Xal waan haynaayo, waxay naga maqan xalkeega waan helaynaa. Waa taa Maydhane ee ku keenay ururkii Hilaac inuu urur soo baxo, ee maaragtay Hilaac inuu urur noqdo, waa taa ku keenay. Saaxiib buu leeyahay, saaxiib baanu leenahay annagoo isku duuban. Dantana haddaannu ka midowno waxbaan idiin qaban karaynaayo. Ujeeddadu waxa weeyaan inay gobolku horumaro, inay Somaliland horumarto oo nabad helo.
Sanadkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ama guud ahaan gobolka Awdal waxaa ka jiray oo laga fuliyey hawl la idhaaho master plan. Su-aasha markaan weydiinaya waxa weeye, xildhibaanadayda inta xaggan joogta iyo inta maqanba, maadaama tihiin, maadaama baarlamaanku si guudu sharciga iyo xeerarka ku ilaaliya xukuumadda xilligaa jirta, idinkuna aad tihiin matalayaashii gobolka Awdal, arrintaasi oo aynu ognahay dhaqaale burburka ay degmadan iyo gobolkan u geysatay, maxaa xukuumadda wax uga qaban weydeen? Maxaa ula hadli weydeen? Maxaa arrintaasi xeerka ugu ilaalin weydeen? Waayo arrintani arrin degmo maahe, waa arrin ay wasaaradda howlaha guud mas-uul ka tahay. Aad bay umahadsan. Salaamu calaykum.
Master planka magaalada Boorama hawl badan baa laga qabtay. Anigu waxaan aaminsanahay, inkastoon horta hal araana ku dhufanayo, anagu haddaan xildhibaanada nahay horta arrintaa kulankamaanu yeelan, iskamaanu arag, iskamaanu xog waraysan. Anu waxaan rumaysanahay master planka Boorama inuu yahay master plan fiican oo magaaladu mustaqbalka ay u aayi doonto. Haddiise qofku uu ka fikiro in hal jago oo ay ka martay, waan ka xunnahay runtii, dad dhibaata ka soo gaadhay way jiraan, laakiin waxaa ka weyn qofka shakhsigaa, mustaqbalka iyo bulshada ka weyn. Waxaan aaminsanahay in master planka uu yahay shaqo loo baahnaa, magaaladan ay u baahnayd.
Su-aasha labaad aan raacsanaya waxay tahay waa xuquuqda ay leeyihiin dhalinyarta daba taagan. Golaha wakiilada isku shaandhayn buu ku sameeyey guddoomiyaha Cabdirisaaq Khaliif, waa garabka mucaaradka taageersan ee fadhiya meesha. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu sameeyey isku shaandhayn guddi-hoosaadkii 13-kiina xildhibaan. Guddoomiye ku-xigeenka labada golaha wakiilada uu maydhanaya Kulmiyaan uga baxay. Ma waxaad goynka noo soo goyseen xogaya ku-xigeen guddi-hoosaad?
Arrinta ka dhacday golaha ee intii aan fasaxa ku jirnay laisku shaandheeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada horta waa mas-uulkii golaha, isaga ayaa xaq u leh inuu isku shaandheeyo. Laakiin waxaa jirta la xisaabtan baa jira, la xisaabtan baa jira. Aanu dib u eegi doonno sida uu shaqaalaha golaha uu iskugu shaandheeyey, ma cadaalad baa, cadaalad maaha. Annagaa dib ugu noqon doonna. Arrintaasina waxay noqon doontaa arrin aan guddoomiyaha kala xisaabtanno haddii la yidhaahdo, ma aan noqonayso mid aan ku dayno haddii la yidhaahdo.
Xildhibaanada 13-ka ku maqan iyo ku jooga waxaan weydiinayaa, shaqaalaha dowladda gobolka Awdal tira ahaan waxay ka yihiin 2057, waa 25-ka kun ee ay shaqaalaha dowladdu yihiin. 2057 markay ka yihiin waa 8% shaqaalaha dowladda, marka madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa waashimaanka la gaadhsiiyo. Mar haddaad la xisaabtan aad la xisaabtamaysaan hay-adaha dowladda, ma ogtihiin xogtaasi inay tahay 2057 qof oo gobolka Awdal ka tirsan, boqolkiibana 8 ay tahay? Haddii gobollada Somaliland calaa gobol loogu qaybiyo, xaq gobolku wuxuu helayaa 16.5% buu helayaa. Inta inaga maqan xaggee loo doonayaa? Maadaama oo dowladda la xisaabtamaysaan iyo hay-adaheegii. Waxaa ka mid a 2057-ka wasaarado aan 9 sannadood iyo 8 sannadood wax shaqaale ah gobolka loo qaadan. Shaqadaad noo haysaani maxay tahay markaa?
Horta xildhibaanadu shaqaale ma qoraan. Inay kuu hadlaan waxay kugu jaban markaad xogtaada keento iyo iyaga xaq loogu leeyahay oo sidee ku dhacday ay yidhaahdiin. Waxaasoo dhanna markay taladaadu midaysan tahay ee codka aad bixisaa ciddii waddankani dastuur baa loo samaystay. Dastuurku markaan run ku wada hadlayno waa saddex waaxood buu sida hadalkuu yaallo la yidhaahdaa: waa fulin, garsoor iyo sharci dejin. Sharci dejintaa dastuurka u xil saarnaydee samaynaysay waxay 97% awoodda ku ururisay waa fulinta. Haddii 12-kaygii xildhibaan aan maanta mas-uul cadaalad darro sameeyey soo eedayno, nidhaahdo dee go'aan aad ku eridiin, dastuurku dee nama siina, madaxweynaha ina waraaq u qorno mooyaane. Halkay wax ka qurunsan yihiin ee dastuurkiina cid ay ka dhigmatay inay geelii sumadooda ku taallo ee in la taataabto marka dastuurka lasoo qaado waa in la taataabto dee dad baa ilaashanaya oo waxay xidheen bay ogyihiin. Markaynu run ku wada hadlayno, aan xaqiiq u dhaadhacayno.
Weli ma fahamteen? Codeer baan idinku sheegayaa, weli ma fahamteen miisaaniyadda duuduubka lagu xansixiye macnaheeda? Weli ma fahamteen miisaaniyaddaasi waxay eeg in yaroo hintiyaan idin siinayaa. Waar miisaaniyaddaasi waxay ka dhaxaysaa in yaroo la yaqaano oo Gebile iyo Berbere dhexdeeda, Burco in yar u tallowdaa marmarka qaarkood. War miisaaniyadda halkaa gasha sababta duuduubka loogu ansixiyo horta ma taqaanaa? Waa qodob.
Duuduubka miisaaniyadda anuu horta weli hal miisaaniyadon gacan u taagan labadaa goor midna ma jirto. Midna Ilaahay baan qadarinoo arrin caafimaad baa iga soo dhex gashay. Tan dambana anigu qolyihii diiday baan dee ka mid ahaa. Deegaankan ay dhaqaaluhu ku batay maaha mushkiladda dhabta ah. Xukuumadda joogtaana raali kama noqoto in la faqfaqo oo laga doodo oo waxa laga hadlayo halkaa la soo dhigo. Tani dooni mayno in cid gaar ah lagu ceebeeyo oo xaaraan quutayaal laga dhigo, dooni mayno. Somaliland qurxinteeda waxaa ka mid a hagaajinta waxa ka qalloocan.
Miisaaniyadda sanad walba waa la kordhiyaa. Sanad walba marka la kordhiyo 2% xataa askartu kama helaan. Mana aha taasi sideebay sax ku noqonaysaa? Inay khalad tahay u muuqataa, laakiin miisaaniyaddan aad kordhinaysaan mar walba eed mushaaraad iyo hawl socodsiin aad u kordhinaysaan, sideebay sax ku noqonaysaa? Waxaa jirta sidoo kale meelaha aad kasoo googoyseen lacagtaasi waxaa ka mid ah 10 bilyan ood kasoo goyseen kaydka qaranka ee abaaraha. Sidoo kale 2 bilyan waxaad kasoo goyseen sanduuqa horumarinta dhalinyarada, iyadoo loo baahnaa un sanduuqa horumarinta dhalinyarada in wax lagu gooyo ma in wax lagu biiriyo si ay dhalinyaradu shaqo abuur u helaan. Waxaad ku darteen 13 milyan iyadna isla wakiilada. 850 ayaad kororsateen mushaar ahaan. Sidoo kale waxaad $1000 ku kordhiseen howlihiin aad tidhahdeen howl socodsiin. Mashaariica kuma jiraan sida waxbarashada, caafimaadka kuma jiraan, waxaanaan ahayn mashruuc loo gooyay Saylac. Maxaad ugu dari weydeen mashaariicaha arrimaha bulshada?
Walaasheenna weydiisana waxay ahayd lacagtan la kordhiyey. Anigoo arrintaasi yar doonaya inaan yar faahfaahiyo, waxaa ogtihiin golaha wakiiladu, sidii walaalkeen Cabdinaasir uu ka sheekeeyey, wuxuu qabtaa shaqooyin, shaqooyinkaasi oo ay ka mid yihiin matalaadda dadka iyo sidii uu soo sheegay in golahu uu leeyahay kalfadhiyo, iyo kalfadhiyadaasi inta ka maqan in markaa golahu oo maxay ahaydee aan ku noqdo deegaanadii.